Horta ini leeyahay kun jeer hambaliyo. Maanta dareenkayga lama miisaami karo. Haddii aanahay guddoomiyaha xaafadda Wadajira, ama aanahay hooyo reer Wadajireed, ama aanahayba qof ku barbaartay Wadajir oo intaa kula ekaatay, maanta dareenkayga lama miisaami karo. Waxaan loo miisaami karin maanta xaafadayda horta kow waa xaafaddii Garowe u horreysay oo laga asaasmay oo Garowe oo dhan bashay. 10 xaafadood weeye maanta Garowe, 10-ka xaafadood xaafaddii u horreysay oo dhashay baanahay. In layga maanta laygu bilaabana dee xaq baanba u lahaa. Reer Wadajireed waa dad reer magaala. Maanta intii, maxaan ku idhahdaa, isdiiwaan gelisay maa, inta kalena waa isdiiwaan gelinaysaa. Saaka waxaanu u dareernay reer Wadajireed haddaanu nahay isdiiwaangelin. Waxa weeye gacantaanu ku wada sinadnaa warqadahayagii, garbahaygay wada taagan yihiin. Maanta dadkaa halkaa yimi boqolkiiba waxaan is leeyahay 70 Wadajir bay ahayd. Marka aad baan waxaan u soo dhowaynayaa inaannu qaadannay wixii aanu ku taamaynay 24 sano kabacdi, inaannu u dareernay insha Allaahi oo aannu maanta codkayagii ku ciilbaxayno. Waxaan leeyahay reer Garoowow, reer Wadajireeday, yaydin isciilkaambiin. 5 sano oo dame arki maysaan iyo 10 sano oo dame isdiiwaangelinta. Waa inaynu iswada diiwaangelinnaa maanta. Waa inaynu aayaheenna iyo masiirkeenna maanta inagu ka tashanaa, u fakernaa, aan la inoo ku fakerin. Maanta waynu ka gudubnay hebel waa la keenay iyo bahalkii iyo taasuna midaan ku soo caanamaalno, maasha Allah bay ahayd. Waxa weeye oo aynu dad ku soo noqonnay oo ku soo caanamaalno meeshii aynu maanta taaganahay ku istaagnay. Marka aad waxaan u soo dhawaynayaa maanta inaan anigu fartayda iyo carabkayga ku ciilbixi karo. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaanu inoo ballana oo aynu u dareernay inaynan isciil kaambiina, aynu qof iyo cod u dareerno. Aad baa MMTV unii salaamaya, u mahadsan.